Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunyada ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan maanta ka hadlo saddex mawduuc oon qubarahayga kusoo qaato. Nimankii xisbiga Kulmiya waxay la soo fadhiisteen oo ay yidhaahdeen xisbiga Waddani ayaa bariga gobolka Sool ka soo saaray ciidanka Somaliland. Waa arrinka koowaad iyo waxaan ka odhanayo. Arrinka labaad een ka hadlaya waxa weeye dagaalkana leeyahay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ayaa gobolka Sanaag isku laynayana, hal iyo labaan ka odhanaya, si wuxu jiraana waa idinka dabageynayaa. Arrinka saddexaad aan doonaya inaan ka hadlaa isagana waxa uu yahay daamo ka mid a daamaha Hargeysa oo waxa weeye guryo xisbiga Waddani lahaa la weeraray oo xisbiga Waddani dowladda soo istaageen. Mawduuca labaad ka dhigay, ka saddexaad baa ka dhigaya Sanaag ka dhigaya. Markaa mawduuca arrinka labaad waxaan kusoo qaadanayaa xaafadaas waxa weeye guryihii Waddani u kiraysnaa waxa weeye la weeraray, hal iyo laba ka odhanaya ee magaalada Hargeysa. Waayahay, waxaan kaa codsanay muuqaalka like garee oo share garee, channelka subscribe saar. Waayo, soo dhawow, koobkaaga shaaha soo qaado. Waaye, bal ciidanka qaranka ayaynu ka horeynaynaa iyo Xinif. Bal Xinifow, waxaad noo sheegtaa cidda ciidanka qaranka Laascaanood ka soo saartay, noo sheeg bal.
Intii xisbiga Kulmiya uu talada dalka hayay, dabcan arrintaa 25-kii August dhacday dhaawac dee dalka iyo dadka iyo ciidanka iyo innaga iyo mooraalkiina cid walba way gaadhsiisay. Taa cidina ma odhan karto dee 100% waynu la cid taageeraysaa dee ma jirto. Hase yeeshee waxay isweydiin u baahan, su-aal jawaab u baahan: yaa u sabab ahaa? Yaa ka dambeeyey?
Yaa ka dambeeyey?
Yaa sababteeda lahaa? Su-aashaas in la isweydiiyo u baahan. Goorteeda iyo cadeymaheedana waa laga jawaabi doonaa. Waxaa sabab u ahaa oo markhaati madoona oo aan shaki ku jirin oo aan tuhun ku jirin oo cid waliba ogtahay xisbiga Wadani inuu
In aad daawateen baa rajeynayaa. Ninkii Xinif wuxuu taagan yahay xisbiga Waddani baa sababta lahaa. Waa yahay, eex la'aan, abtirsiin la'aan, taageero la'aan ayaan su-aashaa uga jawaabaya, weliba fikirkeyga ka dhiibanaya. Horta caqiido la isticmaalo ama xaqiiqa waxaa jirta odhaa xaqiiqa. Waxaa la yidhi cidna si dhow haw, cidna si aada ha u jeclaan, cidna si aada ha u necbin, ha u necbaan oo ha u nicin. Waxaan u soo qaatay anigu xisbiga Waddani baan taageeraa, laakiin xisbiga Waddani saa'id uma jecli. Xisbiga Kulmiye ma taageero, laakiin saa'id uma necbi. Taageerada badan eed xisbiga Waddani siisaa way ku indhatiraysaa, xaqiiqda arrinkaa indhatiri kartaa. Nacaybka badan eed Kulmiye u qaataana xaqiiqdu waxa weeye ka iska indhatiri kartaa. Oo laba maaragtay waa xaqiiqa run ah. Cidna aad looma jeclaado, cidna aad looma naco. Saasaan kaga jawaabaya. War horta wax kastaa waa macquul, laakiin fikirkaygan ka dhiibanaya iyo de dadka intooda badanna ay aaminsan yihiin xisbiga Waddani. Hadda mawduuc muuqaal baan idiin soo wadaa, waa ku dabiqi doonaaye. Xisbiga Waddani waxaan aaminsanahay ciidankaa qaranka inaanu soo bixitaankoodii shaqo aanu ku lahayn. Waan idiin sababaynayaa. Haddii uu xisbiga Waddani Laascaanood ka soo saaray, muhiimaddeeda waa inuu isagu Tukaraqna ka keenay, Gambarana ka keenay, Xudunna ka keenay, dhankaas oo dhan waa inuu ka keenay oo ilaa Caddeeyo keenay. Maxaa qabiil dhulkiisii intay Sool ka deganaayeen ka soo saaray ciidanka qaranka? Haddii xisbiga Waddani hadduu soo saaray isagu maanu meel ku koobnaateen. Waxaan aaminsanaya anigu oo ay xaqiiqduna tahay meesha maadaama uu dagaalku uu maaragtay uu laba group, laba kooxood dhex marayay, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxa weeye nimankaa isa soo urursaday. Dee waxaan aaminsanay nimankaa isa soo urursadaba meesha inaga soo saaray ee meeshan cadow saddexaad ma jirin. Xisbiga Wadanina waa garab dowladda Somaliland, waa ciidanka Somalilandba. Soo Kulmiya Somaliland iyo Wadani iyo cidna Somaliland u yahay. Labada garab ee iska soo horjeeda, xisbiga Wadani wuxuu raacsan yahay Garabkeeni dee dowladda weeye, Somaliland weeye. Meeshan saddex garab may ahayn. Marka dee Gambadha, Tukaraq, Laascaanood, Xudun, Taleex, dhulkii Dhulbahantee Sooloo dhan dee waxa wey noqonaysa inuu xisbiga Wadan naga soo saaray. Kaana waa la wada ogyahay saa lagaga soo baxay. Xisbiga Wadanna Dhulbahante ma aha, ama nimankaa Dhulbahantee meeshaa jooga ma aha. Marka anigu waxaan aaminsanahay xisbiga Wadani inaanu shaqo iyo shuqul toona ku lahayn. Waayahay, hal erey oo kale kaftana ayaa raacinaya, mawduuciisa kasoo qaadanaya, mawduuciisa intaasuba wax muhiima kasoo qaadanaya. Wuxuu yidhi: "Etoobiya ayaa inaga celinaya, soo inama soo weerari kar." Bal hadalka Xinifi horta ila eega intuu yidhi.
Baan ku weydiinayaa.
Waay.
Etoobiya imika hadday baddeena isla qabso, soo weerarto, iyo iska hortaagaya?
Xeerarka caalamiga waa
Iyo kaadi ka awood aynu iska hortaagno malayna inagu.
Xeerarka caalamiga iska hortaagan.
Heshiiskana xeerarka caalamiga baa lagu qabanaya, ayaa qabanaya.
Xeerarka caalamiga, laakiin Somaliland ma aqoonsan, soo maaha?
Waxaan ku yidhi.
Hoteen baan rajeynayaa. Etoobiya hadda iyaa inaga hortaagan buu yidhi. Etoobiya soo inama qabsan karto, ma awoodaynu isaga celinin leenahay buu yidhi, ma awood baynu leenahay? Halkaa eri kaftana raacsanaya oo jawaabtaas nin Baabullaahi la yidhahdo waxaa lagu yidhi: "Etoobiya haddayna soo weerarto yaa inaga celinaya?" Markaasaa waxa uu yidhi: "Habar Yoonis bay naga celinaysa." War Xinifow, intaa Baabullaahina ma garan weyday? Etoobiya inay Habar Yoonis naga celinayso intaana ma garan weydaan leeyahay. Somaliland way isaga filantay Etoobiya. Yaan waxa weeye annaga maaragtay naloo macaaneynin. Waxa weeye Etoobiya annaga yaan waxa weye nalooga dhigin adeero. Somaliland Etoobiya way isaga filantay. Mar kale Etoobiya iyo Habar, kelmadda aan Baabullaahi ku noqdee, Habar Yoonis baa inaga celinaysa Etoobiya dhayaluma odhan. Reerka Garxajiska la yidhaahdo iyo Etoobiya 40 years in ka badan bay isleynayeen. Ilaa hadda maanta oo aan kula hadlayo, saraakiil Habar Yoonis oo la qaatay ilaa hadda inay dhinteen inay nool yihiin lama yaqaano, oo maaragtay Etoobiya ay qaadatay. Saa ma ogtihiin? Etoobiya iyo Habar Yoonis dagaalkooda iyo Garxajis dagaalkooda wuxuu istaagay waqtigii dagaalkii 7-7 dhacay. Wiilal Habar Yoonisa ayay ku yidhaahdeen Xabashidaasi waxa weeye Gaashaam iyo dee dhulka Daroor iyo dee niman Garxajisay ku yidhaahdeen waxa dhulkan keena, maarata cashuurtiisii keena. Waxa weeye lixdanaadkii. Markaasaa wiil adiga Garxajis ahaa, xabajifadiis yaan sii sheegine, ayaa yidhi: "Nimankan maxay naga doonayaan oo cashuurtii waxay bay doonayaan?" baa la yidhi. Markaa nin baa u kala tarjumaya, dhagax buu qaatay. Ninkii u kala tarjumayo dhagaxii u dhiibay, xabashigiibu ninkii usii dhiibay. Xabashigii baa saa taabay oo dhagaxa maxaa uga jeedaa buu xabashigii yidhi. Oo kii tarjumayey ayuu weydiiyey: "Muxuu ninkan Garxajis dhagaxan uga jeedaa?" Markaase wuxuu yidhi: "Si warkaagu wuxuu noogu adag yahay sida uu dhagaxaasi u adag yahay." Dagaalkii maalintaa bilaabmay reerka Garxajis oo keliya dadka dhaafay, kumanaan dadka laga dilay, kumanaan saray u dhaafeen, kumanaan baa kudhi saray u dhaafeen. Xasuuqii ku dhacay xataa caruur baa la laayay, ayagana dad badan bay laayeen. Markaa Garxajis iyo Etoobiya dagaalada sidaasa ayaa dhex maray. Baabullaahi markaa meel buu cuskaday markuu leeyahay Habar Yoonis baa naga celinaysaa. Waxa waaye waa taariikh, waxaan waa meel dheer buu ka hadlayaa Baabullaahi, qodob dheer buu ka hadlayaa, waa ereygiis yaraa kaftanka ahaaye. Marka adeerka Xinifo, ma garan weyday inay haddii ay Itoobiyana soo warto inay Habar Yoonisna meesha joogto? Ma garan weyday? Markaa dagaalkaa maalintaa bilaabmay, dhagax isku dhiib, bilaayada dhagax isku dhiib baa la odhan jiraa jeclahe, waxa uu gaadhay ilaa iyo dagaalkii 7-7 inuu si toosa u qarxo. Wiila Garxajis ayaa sababay. Marka annaga Etoobiyaan cid ay wax ka qaadi karaan ma jiraan. Sheekh qulisna wuu garanaya, bahasha way la yara martay ayaan malaynayaa. Si aad u barataan taariikhahaas dhaadheer ee welibana maaragtay deegaamada hawdka, hadday beesha reer Sheekh Isxaaq le Garxajis waa Isaaqe iyo ilaa iyo Ogaadeenkaas dhex mari jiray, si aad u barataan buugga akhriya, wax badanna waad fahmi doontaan. Hawd iyo Halgan baa la yidhaahdaa, wiilkaasaa qoray laandheeraha la yidhaha Shaahid Daahir, adiga waxaa la yidhaha Shaahid Faray baan jeclahay, waa wiil reer Hawda. Buugga akhriya, maktabadaha Hargeysa waa ka helaysaan. Taariikh badan baa waxa weeye ku duugan buugga ah.
Waayahay, soo kale Garxajis waajib bay ku tahay, reeraha kale sunnay ku tahe, Garxajiska welibana waajib bay ku tahay buugga akhriyaan, waxa ku qoranna waa xaqiiq. Waayo, taa xinif intaasaan kaga imanayaa. Bal nimankii waxa weeye Wadani ee xaafadaha ay habar xaafadaha welibana halkaas labada ee dee maaragtay dhanka labada Jigjiga yarta iyo dhanka maaragtay reerka laandheeraha ee Habara wada degan tahay ay guryaha ka kiraysteen. Isagaaba sheegay Ciise Muuse guriga naga kireeyey buu yidhi, oo bal ooyayo nimanka lagu leeyahay ciidan qaran bay jebiyeen, guri yaroo xaafadaha uga kiraysan ayay waxa weeye u taag la'yihiin, oo waxa weeye inta lasoo weeraray la si kasta laga yeelay ayaa xisb ayaa calaamadoodii saa loo googooyey. Bal ila eega nimankaa.
Eeduna xusbigaa Kulmiye ayay dul soo hogan tahay oo waayo magaciisa lagu qoray. Markii laga masaxayey rinjiga xusbiga waxaa la mariyey saliidajiin.
Intan aad leedihiin waa la weeraray, mala xidhiidhin ciddii aad guriga ka kiraysateen? Se idinku haddii aad furii haysataan, yaa intuu boodhkii furay gudaha guriga ku xareeyay?
Waan la xidhiidhnay guriga. Runtii anigaa shakhsiyan soo kareeyey oo mas-uuliyadda xisbiga u qaabilsanaa, anigaa kow ka ahaa. Guriga 2 sano contract-ga baanu la gallay. Guriga qolo Ciise Muuse Maxamed Ciise si fiican bay nooga kareeyeen, inkastoonu si fiican u kaftannay. Haddana gurigaa waxaan aaminsanahay wax alyaalo wax xaggiisa ka yimid inaanay jirin, laakiin dee kolley qolada Kulmiye oo aan aaminsanahay qolo aad u dhib badan inay yihiin oo ku macaasho kala qaybinta iyo iska horkeenka bulshada oo aaminsan wax.
Inaa nimankaa daawateen baan rajeynayaa. Nimankaas waa xisbiga Wadani bay ka mid yihiin. Waxay ka ooyayaan xaafadihii waxa weeye daanta. Waxay leeyihiin guryihii aanu kiraysanay wiilal yaryaroo waxa weeye meel alla iyo meelay ka yimaadeen la garanahayn ayaa waxa weeye xaafadahaygii naga meel si kasta naga qasaya. Xisbigii Wadani calaamadihiisi bay googoynayaan, guryihii bay soo weerarayaan, wax kastay samaynayaan. Arrinkaa mid baan ka odhanayaa. Horta anigu ciyaalkaa yaryar la hadli maayo, waa jiir haan ku koray, qof jiiro haan ku weynaaday oo adduunyada moodaya xaafadda yaru Hargeysa ka degan inay Somaliland tahay moodaya, Somaliland ay xaafadda yar Hargeysa uu ka dega ay tahay moodaya, waxba odhan maayo. Dadka uu sheegaya ee meeshaa deganaa dabcan daamaha la sheegaya waa Sacad Muuse. Anigu dee waxba qeexi kari, waxba maaragtay qarin maaye. Daamaha Sacad Muuse Hargeysa ka degaan weeyaan. Reerka Sacad Muuse la yidhaahdo waxaa lagu yaqaanaa sharaf, dulqaad, dowladnimo. Waxaa lagu yaqaanaa reere Isaaqa ka tilmaaman weeye. Aad baan ugu xumay dhalinyartoodii inay dad dhalinyar dadkii dimuqraadiyaddan Isaaqu hadda isku haysaysa dadka keena waa dadkan. Marka in dhalinyartii noocaa u fikirto horta aad iyo aad baan uga xumahay. Midda kalena waxay tusaale u tahay nimanka intaa la soo istaagay meel inaanay ciidan qaran bay ay dhex galeen. Nimanka guri yar oo ay kiraystay badbaadsan kari waayey baa ciidan qaran dhex galay oo Hargeysa intay meel soo istaageen. War social media mahiilba, social mediahu mahiilba niyow. Taa waxay ku garanaysaa awooddooda inta ay leeg tahay ayaad arkaysa. Weliba wiilashaasi waa wiilal Habar Awala oo xisbiga Wadani ka mid ah. Wiilashaasaa u cataabaya waa wiilal Habar Awala. Aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxa weeye ciddii anigu dee cidaan hadda waxu faraba garan maayo dhaa wax ka qabtee. Anigu de waxa weeye waxaan leeyahay reerka halkaa dega yaan waxaa laydinku baran dad dadka ka tilmaaman baa tihiin. Waxyaalo badanna beryahan way socsocdeen, de waa ay dhibayaan, qalbigana waan idinkala socdaa. Waxa weeye mar baan isli kusoo tuf, haddana waxa weye waa iska daayey. Waxa weeye beryahan in ishii idinku soo jeedo waan arkaa, yaal Jigjiga Yar ilaa yaal Goljo ilaa xaafadahaas oo dhan, daamahaas oo dhan in bahashu waxa weeye il qalloocda laydinku eegayo beryahan waan arkaa. Inaan indhaha ku dhufto waan jeclaa, laakiin waan ka yarag. Mar baan insha Allah si weyn waxa weeye aan u dhirbaaxi doonaa. Waxaan leeyahay dhalinyarta halkaa degan, sharaftiina ilaashada, sharafta dadkiina ilaashada. Waxa weeye waxaydan ahaan jirin cidna idinka dhigi maysay, haddana ha iska dhigina. Oo waxa weeye meelaha yar Wadani waxa wax ka karkaraysanaya ee waxaas waa ceeb, waxaas waa ceeb. Kulmiye waxa weeye ood weyne oon waxa weeye aan adiga waxaa dee maaragtay dhulka maaragtay Kulmiye waxay ku yaalaan guryihiis waxay uga karaysan yihiin dhul aan maaragtay aad u dheer oo fara badan oo dhan kasta laga xigo. Marka waxa weeye waxaas waa ceebe, iska ilaaliya abtiyaalow ayaa idin leeyahay. Taana intaasaan odhanaya iyo nimanka dhalinyarta ah. Waayo waxaan u tegayaa aan ugu dambeysiinayaa dagaalkii ka socday. Dagaalkan leeyahay wuxuu ka dhacay meel hogag yaroo Burcada Yar la yidhaahdo oo meesha Sanaag ku taallaa buu ka dhacay leeyahay. Dagaalkan waxaa leeyahay wuxuu dhex maray Habar Jecel iyo Habar Yoonis, Muuse Ismaaciil iyo Cabdiraxiim, waxyaalo noocaasa la sheegaya. Dagaalkaasi cidda uu dhex maraa idin tilmaamaya. Horta dagaalkaasi 20 nin buu dhex maray.
20-kaa nin waxay ahaayeen, markaan xogta baadhay, 20 nin oo buuraha iyo dahabka qota. Waxa waaye god bay isku laayeen, ma dahab bay heleen, ma wax kale heleen, si fiican uma xaqiijin karo, laakiin godad bay isku laayeen. Godadkaa dahabka laga gurto ayay isku laayeen. Markii dambena gurub gurubun bay u kala baxeen. Wax dagaal nimankaa la yidhaahdo reer Sanaag dadka way ka ilbaxsayn, ama Habar Jeclo ahaadaan, ama Wersangel ahaadaan, ama Dhulbahanta ahaadaan, ama Habaryoonis ahaadaan, wayna ka wen yihiin niman isku laaya wax yaroo noocaasa. Niman isku laaya waa ka wen yihiin, waana ka cabqarisan yihiin. Siyaasi haddii aad doonayso iyo dad aqoon u saaxiib oo aragti u saaxiib oo siyaasad u saaxiibana, Sanaag baa laga helaa. Marka reerka yaan la suurad xumayn. Dagaal waxa weeye Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla dhex maray baan jirin, dagaal Muuse Ismaaciil iyo Biciide dhex maray baan jirin, dagaal Muuse Ismaaciil iyo Abdurraxmaan dhex maray baan jirin. Niman godad qodanayay ayaa godadkii isku laayay. Soo waxa garteen maaha? Dagaalkaasina waa intaa. Waxa weeye xumaanfadayaasha iyo been wadayaasha ha dhegaysanina. Waayahay, mawduucayga intaasaan kusoo qaadanayaa. Insha Allah waxaan kaa codsanaya muuqaalka lay garee oo share garee oo channelkana subscribe ta saar.